Dhulkeenna ha ka leexato. Maalintay ficil hal tallaabo oo ficil ah ay dhulkeenna usoo qaadaan, laba iyo saddex iyo afaran qaadayna. Inay ka waantowdaan qabnaa, waray joogtaa, ficil yaanay ku darin. Marka cadowna soo.
Daawadayaal, kaasaad ujeedaan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi casho sharaf ugu sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo xogagiisii hareeraha ka taagnaa ee markasta kula talinaya barnaamijka qabsashada xeebaha dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya halkaasi si weyn waxay ugu falanqeeyeen, ay ugu jeexjeexeen sidii tallaabada hadda Addis Ababa ka dhacday ama doorashadii Midowga Africa ee ka dhacday ee lagu doortay Maxamuud Cali Yuusuf, tallaabada xigta in ay noqon doonto xaflad weyn oo Etoobiya loogu soo dhaweynaya xeebaha dalka Soomaaliya. Halkaas ayaa si weyn loogu falanqeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi sabcan wadaacan. Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba god weyn ayuu lagu halagalay. Hareerta waxaa ka taagan Muuse Faki ayaa ka taagan oo asna arrintan si weyn ugu sacabeeyey barnaamijka uu Xasan sida fudud ku aqbalay. Warkeena ayaad ku dhagaysan doontaan. Fiqi waa wasiirkii arrimaha dibadda dalka Soomaaliya iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiiradii la socday Xasan Sheekh Maxamuud dhammaantood ayagana waxaa Xasan Sharaf si gaara ugu sameeyey odaygii la dhihi jiray Lafta Nagaa ee intuu Hargeysa tegey dhahayay badaheenna ay wada ilaashanayna, badeenna khayraadkeedan ka faa'iidaysayna, dhulkana waan wada leenahay dhahayay, ee Soomaalidii karbaashii ee maaragtay wax u Soomaali u rabtay aan jirin. Ninkii baa Xasan Sharaf qaxwo guduudan buu siiyey, wuxuuna ku yidhi dhulka waan wada leenahay. Fiqi baa wuxuu yidhi Lafta Nagaa ayaan caawa gurigiisa booqday buu yidhi, isagoo aada u faraxsan. Midaana dadka Soomaaliyeed si weyn ayay oga arrintaasi uga ra'yi celiyeen. Dhanka iyo waqooyiga Etoobiya, ciidanka Etoobiya ugu tirada badnaa oo hubkii ugu cuslaa wata ayaa sii qulqulaya. Waxaa la sheegay ciidanka hordhiciisu inay gaadheen buuraha loo yaqaano Basel ama Ambasel oo gobolka Axmaarada cirifkiisa ugu dambeeya ku yaalla gobolka Wollo, dhankan ee Qobo looga baxo, inay ciidamadaasi ay gaadheen ayagoo aada u tiro badan, inkastoo dagaallo goosgoosa ay halkaasi ku qabsadeen oo laleeyahay ciidanka la dagaalamay waa ciidamada Fano ee markii hore gobolkaasi ka dagaalamayay. Laakiin ujeedka ciidankan hubka culus wata ee soo qulqulaya waxay u socdaan gobolka Tigray baa xogta rasmiga waasaa. Ayaga TPLF na way isqaban doonaa, sababtoo tahay TPLF waa la weerara, min ayadu wax ma weerarto. TPLF markii la weeraro ayay ka celisaa jawaab, jawaabtaasa dagaalku la rabaa inuu meelo badan gaadho. Laakiin marka hore Abiy oo ahaa sharci ilaaliyaha dalka ayaa weerar aha maqalana u socda, TPLF nu gacanta kusoo dhiga rabo. Qorshayaal waaweyn ayaan halkaasi laga karkarinaya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lacag 60 milyan ka badan ayaa markaa laga qabtay. Lacagtaasi maxay tahay? Xaggee ka timid? Xaggee u socotay? Ayadana halkan ayaad ku maqli doontaan. Xasan oo la kulmaya gebi ahaanba maaragtay sumcad xumadii ugu xumayd ee la kulmaya iyo haahulo waaweyn oo ka taagan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Dhanka iyo Somaliland haddaan aadno, Somaliland waxay xabsiga u taxaabday weriyaal ee maaragtay ku xadgudbay wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo gebi ahaanba barnaamij argagixisnima ku dhaqaaqay ayay Somaliland ay tallaabo culus ay ka qaaday. Ayadana halkan ayaad ku dhagaysan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Corneyl Faragod oo si weyn ula socday waxa la karkarinayo iyo waxa dhacaya iyo shirqollada ummadda Soomaaliyeed loo dhigayo. Ee Faragodow, Xasan Sheekh Maxamuud ninkii Abiy Axmed ha ayaa casharaf aad u qurux badan u sameeyey, aad u qurux badan u sameeyey. Meeshaasi wuxuu iskugu keenay diblomaasiyiinta Afrikaanka oo dhan iyo madaxweyne hore Africa, ninkii ahaa Muuse Faki, iyo kii hadda xilka la wareegay Maxamuud Cali Yuusuf, iyo madaxweynihii dalka Jabuuti, iyo Xasankii iyo Abigii iyo kooxo dee kooxihii Abi uu u durbaantumayay halkaas ku yimid. Waxaa la yidhi tallaabada caawa aan qaadnay. Horta Etoobiya khudbad bay halkaas kasoo jeedisay. Abiy halkaas uu ka hadlay casharaftaas. Wuxuu yidhi nimayo ma garba dadkan Itoobiyaanka ee sidaa u tira badan ee horumarka arteen samaynaya inuu badda ka maqnaado? Xaq baad u leedihiin baa la yidhi. Xasan oo fadhiyaa la yidhi xaq baad u leedihiin. Xasan buu si gaara ula hadlay. Xasan wuxuu yidhi Abi waan ku soo dhaweynayaa, barnaamijkana waan sii horaan usoo wadnay, haddana waan sii wadi doonaa. Kulankan kulan ku xigana waa kii Turkiga. Seed u aragtaa?
Horta waxa weeyaan xaaladahan Geeska Afrika isbedelada muggale ee ka socda waa isbedelo waaweyn oo loo baahan yahay horta guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed inay indhaha ku hayaan. Isbedel markuu dhacahayana waxa weeyaan ama mid dowladeed ha noqdo ama mid globalka ha noqdo ama mid geopolitic ahaan, maxaan ku dhahay, Geeska Afrika iyo isbedelada ka socda ha noqdee, waa mid u baahan siyaasad, caqli iyo weliba fiiro gaara in loo yeesho.
Waan gartay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hadda ka hor baan u malaynayaa inaan mar ka hadlay oo aan dhihi jiray madaxweynuhu ma fayooba.
Hay.
Waxaana dee madaxweynuhuna de waa bini aadam oo wuu xanuunsan karayaa.
Waan gartay.
Xanuunadana siyaabo badan baa loo yaa laisu qaatiyaa dunidan maanta ahee aanu ku noolahay.
Waan gartay.
Hadalkii aan waxaan u malaynayaa 6 bilood ka hor aan lahaa madaxweynuhu ma saxna ee wuu xanuunsan yahay ayaa hadda waxaa shaaciyey oo ka hadlay hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya, Master Guutaale, oo asagu caddaymo soo bandhigay, sheegayna madaxweynuhu saxiixyadan faraha badan iyo heshiisyadan iyo weliba heshiisyadan tirabeelka ah iyo weliba heshiisyadan u badan dhanka amniga, ama bad ha noqoto ama beriga ha noqote, ee uu dowladaha la galayo inay khatar u keeni doonto mustaqbalka dhow iyo midka fogba guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Hanti dhowruhu wuxuu sheegay dagaalkii ka dhici jiray Caws Weyne iyo deegaanada markii xilka lagu wareejiyey xanuunku meesha uu ka qaaday, isagu halkaasuu u tiirinaya, laakiin xanuunka halka kamuusa qaadinaya.
Waan gartay.
Safarkii ugu horreeyey Imaaraad uu ku tegay ee indhaha barbarsanaa lasoo dili jiray buu ka qaaday.
Waan gartay.
Hadda kahor waxaan u malaynayaa barnaamij baan kaga hadlay in GPS ay gashadeen iyo qalab ay gashadeen, maxaan ku dhahay, maya, nimanka Yuhuudda ay gashadeen iyo Imaaraadka isla socda ay gashadeen, in dhakhtar ku yaala dalka, maxaan ku dhahay, Jabuuti oo Faransiisku uu leeyahay in lagaga soo saaray.
Itoobiyaanka? Hay.
Waa arrin conform ah wey.
Hay.
Waa madaxweynaha Soomaaliya lagaga soo saaray inta operation lagu sameeyey.
Waan gartay. Hay.
Soomaalidu way fudaydsanayaan. Marka hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya wuxuu leeyahay ninkani ma fayooba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana ninkii systemka maanta ka tirsanaa wey. Ogow, wuxuu ku leeyahay lacagaha iyo hantida la dhacay kamuu hadlahayo, laakiin wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed qarka waxay u saaran tahay in gebi ahaanba laga waayo Geeska Afrika. Waana runtii oo qarannimadii la waayo. Aan u soo dhaadhaco. Abiy Axmed waa nin dhalinyaro oo 48 jira, waa nimaan ka daalaynin weeye, galaangal fiicanna u leh Midowda Africa, urur goboleedka IGAD iyo weliba dalka Soomaaliya, madaxdeedana bartay in ay, ma garanaysaa, hoo un iidhiib ay tahay, macno badan iyo qadiyad iyo wadaniyadna ayna ku fadhinin. Xafladda uu qabtay waxaa kala qayb gashay haweenaydiisi, marwada ee, maxaan ku dhaha, koobaad ee dalka ka qayb gashay.
Hay.
Salaam baa lagu yidhi oo xabadka iyo meel walba Xasan Sheekh yuu ku salaamay.
Tii Abiy Axmed islaantiisii.
Islaantiisa, xaajiyadiisa.
Arkay.
Haa.
Hay.
Meel walba ku salaamay, shafkaa shafka loo geliyey.
Hay.
Abiy Axmed wuxuu sheegay in arrinta badsiinta dalka Soomaaliya ay meel fiican marayso, Soomaaliyana ay wada hadleen.
Hay. Waan gartay.
Waana middaa midda loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ka kacaan wey.
Hay.
Haddayd reer koonfureed tahay iyo haddaad reer waqooyi tahay iyo haddaad bartamaha Soomaaliya tahay, waxaana ilmahaada iyo mustaqbalkaaga iyo awlaadaada kafac kafac. Xasan waxa weeyaan waa 70 jirba, wuxuu sii noolaadaa yare ayay ku daba socon doontaa Soomaaliyow.
Waan gartay.
Ama ilmo adeer lo ahow ama adeero ahow ama ka fogow ama u dhowow.
Hay.
Xasan ma qumana, caafimaad ahaana ma fayooba, qalbi ahaana ma fayooba, wadaniyad iyo daldhisna awal horebu dee ka dheeraaba.
Waan gartay.
Abiy Axmed waxaa la dhowrahayaa dalka Turkiga in lagu soo saxiixo heshiiskaasi barnaamijka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyo gebi ahaanba badihii iyo dekedihii dalka Soomaaliya.
Waan gartay.
Barnaamijka aan maalinka dhawata ka sheekeeyey ee ku qotomay in Azerbaijan loo soo mariyey hub iyo doomaha dheereeya ee Eritrea ka qabatayn, Eritreanku way yaaban yihiinba.
Ninkan way la yaaban yihiin.
Xasan bay la yaaban, nin dalkiisii loo soo socdo oo haddana doonaya inuu Eritrea kala hadlo sida Etoobiya ay ku heli lahayd maraakiibtan hubka iyo doomahan ay ku heli lahayd. Bal adigu si dheh.
Xasan waa meeqa nooc asagu?
Xasanku waxa weeyaan waa saddex nooc isku jirta.
Hay.
Wakaa.
Dee Xasan Etoobiya wuxuu leeyahay dhulkaan ka celinaynaa oo barnaamij diblomaasiyadeed baan uga celinaynaa. Mid Etoobiya wax la raadinaya oo baddii iyo wax ba la raadinaya, hubkii iyo saanadii ay Soomaali ku qabsan lahayd buu asagoo garab iyo gaashaan u yahay. Midna wuxuu leeyahay maaragtay dalkii Soomaaliyeed ayaan iyadana maaragtay dee madaxweyne ka ah. Marka see lasu qabaysiin intaasoo dhan?
Horta ninkani nasiib unbuu ku yimidee, nin hogaamiye ama ah.
Waan gartay.
Nasiib unbuu ku yimid, nin dee NGO ka shaqeeyo wuxuu iska ahaa, iska shaqeeyo unbuu ka ahaa, laakiin nin diblomaasiyad iyo caqli iyo geesinimo iyo karti u dhashayna ma aha, laakiin waa nin nasiib badan.
Waan gartay.
Waa nin nasiib badan, qabiilkuna aada ugu awrkacsadaa.
Hay.
Ninkan labada xaalo isku darsaday, wuuna nasiib badan yahay, waana nin qabiilka ku awrkacsada weye, laakiin diblomaasiyad iyo dalmaamul iyo wadaniyad Xasan waa ka dheerta.
Waan gartay.
Arrin kala u dheer, aqoontuu leeyahay maba xuma, laakiin dhibka haysta waxa weeye bahal fulaynimo la yidhahdana keliyay u joogta oo aan reer koonfureedku lahaan jirinba.
Waan gartay.
Reer koonfureedku bahasha mayna lahaan jirin, anugu ma aqaan meel ka keenay.
Hay.
Abiyaha aad arkayso indhaha unbu u guduudin un.
Hay.
Besba wax walbaba wuu saxiixi.
Waa baasan tahay Faragodow. Sidoo kale wafdiga la socday madaxweynaha waxaa kamid ah Axmed Macalin Fiqi baa kamid ahaa oo wasiirka arrimaha dibadda iyo maaragtay wasiir andhaho TikTok Wasiirka gaashaandhigga iyo kooxo kale waxay booqdeen oday lafta naga ahaa ee waayadii ugu dambeysay dee Soomaalida aad u aflagaadeynaya ee dhahayay Soomaalidu waa qabaa'il, reer waqooyi annagaan is leenahay, baddaan wada leenahay, dhulkaan wada leenahay. Dee ninkii Muuse Biixi u foocin jiray, ninkaa usoo foociyey.
Ninkiiba u foociyey ee Muuse de wixii lagu haystay dee bilaash baa lagu haystay.
Hay.
Xasankii iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda marba haddii asagana loo fooxin hayo oo taxaliishii iyo kaadidii, waa taxaliishii lagu sheegaya, waa un kaadidii la siinayo, haddii Muuse bilaash baa lagu haystay.
Hay. Hay.
Midda labaad, Xasan Sheekh Maxamuud dad badanna way ka hadleen, aqoon-yahan fara badanna way ka hadleen. Dadka dowladdiisa ku jira systemka dowladda ama platformka dowladda maanta maamulaya ku jira waa dad nafina wey.
Hay.
Waa dad aan aqoon iyo capacity dowladnimo aan ulahayn wey.
Waan garta.
Tusaale ahaan, ragga wasiirada ah marka aad fiiriso, hal ama labo ayaa la dhihi karaa shaqadiisuu garanaya, laakiin dhammaan dadkan meesha wada jooga agaasin waaxid uma qalmaan, agaasin waaxid uma qalmaan. Ma aflagaadaynayo, balogow hadda raggaas agaasin waaxid nin u qalma ma jirto.
Hay. Waan garta.
Cabdiraxmaan Shakuur baa maalowta ka hadlay. Waa runtii, dowladihii hore rag waxay soo xuli jireenba sida yar dhaama, laakiin Xasan dhibka haysta waxa weeyaan wuxuu soo xulay dad aan capacity dowlad aqoon u ahayn, oon luqadihii garanaynin, oon aqoon kale oo ku filan aan lahayn, oon diblomaasiyad ka soo shaqaynin, oo ma garanaysa caqli ku filan. War adigu inta heer xumaysa ama bini aadam intuu u baahan yahay oo idil baa ka maqan.
Waan garta.
Marka Xasan Sheekh wuxuu isku darsaday isagii oo ma garanaysaa musuqa, isagii oo ma garanaysaa aan dowladnimo iyo han aan lahayn, dowladdiisa uu ka soo buuxiyey ma garanaysaa nin jeclaysi iyo dad aan macno lahayn. Waa dad noocaasa wey. Hadda waxaan u malaynayaa su-aasha way kuusoo socotay, waa tan 60-ka malyan ee dollarka Maraykanka ah ee maxaan ku dhahaa City Bank ee uu leeyahay dalka Maraykanka lagaga xanibay weeye maanta.
Hay.
Dalka Maraykanka 60 malyan oo dollarka Maraykanka.
lagaga xanibay Taa waan iman doonaa.
Hay.
Lacagtaasi meesha ka timi, meesha u socotay ee waan ku weydiinayaa, laakiin dee arrinta inay wixii Muuse lagula dagaalamayay maanta ayaga Addisaba ku qabsato ama ayaga ay ku faraxsan yihiin. Hadda waxyaaba uu Fiqi soo qor waxaa ka mid ah oday lafta nagaa oon soo ogaanay buu yiri daacad ka ahayn ee wixii afuufayay oo noo sheegay buu yiri inuu kaftamayay. Marka lafta nagaa oo la booqdo, soo taasi jab uguma fila Soomaaliya?
Meeshan sideedaba meeshan u fiirso, waxaad ka garan kartaa ninkii hadhadli jiray ee wasiirka arrimaha dibadda ninkii ahaa Fiqi Xasan Sheekh baa u cagajuglayay. Isagu wuu roonaan lahaa hadduu hogaamiye liidar quman uu madaxweyne u yahay.
Hay.
Xasan Sheekh baa yaa kabaha la dulmaray, kadibna wuu iska daayey.
Waan garta.
Kadibna wuu iska daayay ka hadalkii iyo baddii Soomaaliya wixii odal buu iska daayay.
Iska daayay. Hay.
Midda labaad, dilaalkii weynaa ee Geeska Africa Ismaaciil Cumar Geele baa meesha socday.
Waan garta.
Ismaaciil Cumar Geelena sideedaba waa broker weyn oo Geeska Africa oo dalka Soomaaliya loo soo diray wey.
Hay.
Marka bilaash baa Muuse Bixi lagu haystay, bilaash baa ummadda kale ee magaranaysa waqooyiga lagu haystay. Dee waana ogaan doonaan bal meesha ay wax ku dambeeyaan.
Waad mahadsan tahay. Dhanka iyo waqooyiga ciidanka Etoobiya waxaa laleeyahay intay ayagoo ka baxay gobollada kala duwana dalkaasi ayay si weyn uga sii qulqulayaan dhulka buuraha ee deegaanka Axmaarada ee xadka ee deegaanka Tigray dhaca, sida dhanka Qoba ayay si weyn Faragodow ugu sii qulqulayaan baa la yidhi. Marka ciidamadan labada maalmood ugu dambeysay jidka ay marayeen dagaallo culus ayay kala kulmayeen, waxooga gafaaniya ayagu ay si weyn maaragtay ay ugu dagaalameen. Dagaalka ayaga Faana ee u dhexeeyey waxaa la yidhi khasaarihii ugu badnaa ayaa ciidanka soo gaaray, saraakiil baa halkaas ku dhimatay. Laakiin waxaa la ciidankan ujeedkooda waxaa lagu wargeliyey inay ilaa Tigray socdaan oo ay dee TPLF-taba ay qudhigeeda ay weerar ku qaadaan, oo waa dagaal Abi ugu talagalay inuu mar kale waqooyiga wejiga labaad uu ka bilowdo. Ma kula tahay Tigray oo sheegay inayna Abina aqoonsanayn iyo xukuumaddiisa sharciyadoodan aan waxba laga bedeli karin, sheegayna inay gobolkooda ku sugayaan cidda soo weerarta, ma kula tahay inay halkaasi Tigray loogu tegi doono?
Horta taas waa laa shaka, qof walba oo Soomaaliyeed iyo qof walba oo maanta Geeska Africa ku noola oo siyaasadda analyse gareeyana wuu dareemayaa. Dowladdu waxay heshay ugu yaraan 300 ilaa 400,000 oo TPLF ah oo sanadihii ugu dambeeyay la tababarayay, hub casri ana helay. Barnaamijkii siyaasadeed ee loo degay ee ahaa waa iskhilaafsannahayna meesha ma garanaysaa ay ku soo meelgaadheen Getachew Reda iyo ninkii la odhan jiray, haddii eebahay kuusama ogol yahay, ee Getachew Reda iyo Debretsion ay ku soo meelgaadheen ayay dowladdu ka war heshay. Haddaba dagaal wuu bilaabanayaa, meesha ku dambayn doonana Ilaahay baa garanaya. Laakiin waxa weeye ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed wuxuu la kulmay wasaaradda gaashaandhigga, kula kulmay saraakiisha ugu sarreysay oo Birhanu Jula iyo ay hogaaminayaan, maxaan ku dhahaa, taliyihii ciidamada lugta, maxaan ku dhahaa, Ciidanka dalkaasi Ethiopia la kulmeen, wuxuu sheegay in hadda loo baahan yahay sharciyadii sarreynta sharciga in lagu qabto gebi ahaanba deegaanka Tigreega. Marka ciidamada odil waa la abaabulahayay waayadii u dambeeyey, khudbaddii ugu dambeeyey u jeediyey. Eritrea laftigeedu way diyaar garowday oo waxay u malaynaysaa laftigeedu in hadduu dagaalkan bilowdo Saameyn ku yeelan doonto.
Quriga saameyn ku yeelan doono.
Eritreanka laftooda ciidamo aad u fara badan bay xadka keeneen. Marka waxa weeyaan Tigreegu mar hadday midaysan yihiin, dhankii Amxaaradana aan laga soo weeraraynin, waxay istuseen meesha keliya laga soo weerarahayo in ay tahay dhanka Canfarta iyo qaybo ka mida Oromiya ama maxaan ku dhahay Amxaarada inay ka mid yihiin.
Waddanka Suudaan.
Marka waxay leeyihiin gebi ahaanba waa isaga filannahay bay leeyihiin. Waxayba qaarkood leeyihiinba sida ay leeyihiin 30 beri gudahood ayaanu Addis Ababa aanu ku qabsanaynaa bay leeyihiin.
Ayagu xabad in lagu riday sugayaan baa layidhi.
Inay xabad lagu rido unbay sugahayaan. Maalinka xabad lagu ridana waa la hubaa inay Addis Ababa shaahla in Addis Ababa lagu wada shaahayn.
Haye. Waa mahadsan tahay. Dhankaaga waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafe weli magacaabistii wadaa iyo isku shaandhayntii, weli shirkii waxaa sii soconaya maaragtay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, magacaabistiina way socotaa. Maalimada shalay ugu yaraan 12 wasiir ayaa la soo bandhigay. Wasiiradaas hadalhayn weyn baa ka dhalatay, sida hogaanka nabadgelyada oo la leeyahay weligii booskan xaafad baa lahaan jirtay, waa markii ugu horreeyey uu Cagjar rikoorkaasi ee jabiye baa la leeyahay. Haddana hogaanka cusub ee la magacaabay waxaa la leeyahay waa mid awood qaybsi ku yimid, mid Cagjar jacaylkiisa uu ku keenay ma aha. Rag ay sayeen oo Addis Ababa fadhiisinkoodu yahay oo waayadii ugu dambeysay waxaad ogaad dowlad deegaanka Soomaalida markii shirweynihii xisbiga laga soo laabtay waa kii qalalaasaha siyaasadeed uu galay ee xataa magacaabistii Cabdi Hurre iyo ka qaadistii Maxamed Cumar doodu ay ka timid laisjiijiidka badan uu dhaliyey, xataa dib loo dhigay raggaasi maanta waxoogaa rag 4 7 beri magacaabana ay xafiiska ayna gelin oo la khilaaf Addis Ababa ra'iisul wasaaruhu iyo meel walba isku xidhan ayaa socday. Marka bal wasiirada markaa dhan kasta ka fiirisay iyo wasiirka maaliyadda ninkii la geeyey oo asna hadee ninkii Dayo hogaanka nabadgelyada, ma rag xilalkooda ka soo bixi kara ama rag dadkan horta wuxuu waa wejiyadii hore un waa la kala bedeleen boosaska. Hadda hogaanka nabadgelyada cusub wuxuu ahaan jiray wasiirkii warfaafintu ahaa, wasiirka maaliyadda hogaanka nabadgelyadu ahaa. Boosaskan dhan ba waa waxaan malay wax wasiir cusub oo fuulaha maxaa jiraan malay Faaruuq yaa jiraan u malayn, inkastoo Faaruuqna dee meeshiisa meel yar sakaraha tahay oo laga qurican baa layidhi, nin baa hore uga cararay baa layidhi, nin reer dhanaana yaa hore uga cararay meeshaas.
Oo meesha waxba ma laha leeyihi.
Meesha lagama maqdayaa layidhi, ma fahanta? Meesha Faaruq la geeyey lagama maqdayaa layidhi, ma fahanta? Marka arrintan aad say kula tahay markaad dhan kasta ka eegtay iyo wasiirada markaad magacyadooda aragtay tayo ahaan iyo dhan kasta, madaxweynuhu ma la dhihi karaa waa ila meeraysay wixiisu?
Wallahi horta waxani waxa weeyaan meeshan dagaal xoogan baa yaa jiray oo markaasi nimankii mucaaradka ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida ay qabiileynayeen oo ay ka dhigayeen markaasi beesha dhexe iyo qabaa'ilka kale Soomaaliyeed ay ka dhigayeen. Arrintiina madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inuu aad u maareeyey baad moodaa, oo qaabkii la doonayay inuu dagaalka asagu kaga guulaystay. Xaqiiqatanna marka la yidhaahdo ninkan hadda Cabdiqaadir la yidhaahdo wasiirka warfaafinta ahaan jiray dadku hadda ay carab ay ku dhajinayaan, wiil yar oo kuray ahoo meelaha iska jooga Addis Ababa iska waxaysan buu ahaa. Systemkana ugu horreeyay wuxuu soo galo. Marka hogaanka nabadgelyadana laga dhigay, waana arrimaha hadda waayada ugu dambeysay soo baxaysay oo ah. Marka anigu waxaan u arkaa in hogaanka nabadgelyada laga dhigo nin maxaan ku dhahay beelaha kale in laga dhigo waa kolley waa guul siyaasadeed oo aan is leeyahay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida way u soo hoyanaysaa, oo ciidankii Liyu Booliska ee la qaybinayay iyo meelihii qalalaasidu ka jireen isagaa mas'uuliyad ahaan lagala xisaabtamaya, ninkana lagala xisaabtamaya. Laakiin marka hore qorshuhu wuxuu ahaa beesha dhexe ay ogaadeen baa ma garanaysaa madaxweynihiina ah hogaanka nabadgelyadiina ah, hadday meel wax ka dhacaan taasi ma garanaysaa iyagii yaa loo tiirinayay. Laakiin hadda waxa weeyaan waa nin beelaha kale ka soo jeeda gobolka maxaan ku dhahaa Daawo ka soo jeeda.
Daawo.
Marka dee wax ciidamaduna de waad la socotaa, wix alaal wixii dhaqaajiyayba kabahay la dulmaraan. Marka hadda meelihii shaqaqooyinka ka jiray haddii dhaqdhaqaaq laga dareemo ninkan baa loo adeegsaday. Ninkan waa nin calood adag sida la igu sheegay, kabahan buu la dulmari.
Hay.
Marka taasi waxay dawo ka tahay kala qaybintii iyo tashwiishkii faraha badnaa ee lagu furayay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, ama maamulka ha noqoto ama ciidamada ha noqoto. Waxaa kaloo ayadana aan is leeyahay inta badan horta lagama qaadin beesha dhexe waxyaabihii ay haysatay lagama qaadan, beelo fara badan baa laga qaadin.
Hay. Hogaanka nabadgelyo oo kale laga wareejiyey.
Hogaanka nabadgelyada awal horu asagu cawday oo yidhi iga wareejiya.
Hay.
Aadnow iyo Mustafa Maxamed Cumar iyo systemkana aad bay ninkan ugu qanacsan yihiin. Hogaanka ninka lagu magacaabo Dayib waa nin maya, Dayibka waa nin macansan wey.
Ninka Cadayif mise Cabdirashiidka?
Dayibka waxaa la geeyey hogaan maaliyada la geeyey.
Hay. Hay.
Waa nin aad u macansan wey.
Hay.
Waa nin systemka mar walbaba aan ka dhex baxayn.
Oo aan maaragtay fadqalale iyo meel kale inuu fiiriyo aan waxbaba samaynin. Marka waxyaabo fara badan baa yaa meesha yaa ishuwan. Golahan wasiirada ee la magacaabayna waxaad moodaa waa intii hore ee kulley ku-xigeenno fara badan baa soo bixi doona, iyagana la magacaabi doona. Marka bal waan ogaan doonaa qaabka, laakiin dagaalkii weynaa ee Axmed Shidi iyo ninka la yidhaahdo ay hogaaminayeen, muxuu ahaa, isoo sheeg, Aadan Farax hogaaminayeen, barbar buu u batay.
Aadan Farax.
Waxaadna moodaa in lagu kala adkaaday baad moodaa.
Waa mahadsan tahay. Maxay tahay lacagta laga dhacay markan laga qabtay dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya, sida hadda ma garanaysaa warbaahinta caalamiga sida New York Times baaba qoraysa, wax hadda anagu aan dhoodhoobayna maba ahaba. Warbaahin caalami oo dalka Maraykanka laga leeyahay sida Washington Post baa boggeeda hore kusoo daabacday, ayaa waxay gacanta ku dhigeen gaar ahaan bangiga la yidhaahdo City Bangi ayay gacanta waxa uu ku dhigay lacag 60 malyan oo xaqulqalin ah oo shirkad laga leeyahay ama shirkadii baadhaysa ee Turkida ee baadhaysa shidaalka ayaa xaqulqalin waxay u siisay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuudna markiiba wuxuu sheegay in lacagtan xaqulqalinkaa aan dowladda dhankeeda aan la marinaynin loogu shubo account ku yaala dalkaasi Jabuuti. Shirkadanna waxaa hadda ka hor dacweeyey oo dacwad ka gudbiyey oo yidhi xeerarka caalamiga ah bay ku xadgudubtay ee waddankan Griiga iyo waddankan yar ee Qubrus ama jasiiradan yar ee Qubrus la yidhaahdo ee ay isku haystaan, maxaan ku dhaha, Griiga iyo waddanka Turkiga, oo hadda ka hor xeebahaasi ay ka baadhay shidaal, ay shirkadan oo shidaal ka baadhay ayaa haddii abahay kuusama ogol yahay ayaa dacwad ka gudbiyey. Marka shirkadii noocaa ahayd ayay dowladda Soomaaliya waxay la gashay heshiis. Dowladdii Soomaaliya waxay ogaatay ama shirkadda ogaatay in Soomaaliya khayraad badan fara badan ku jiro, xeebahanu ay ceegaagaan shidaal fara badan. Kadibna xaqulqalankii lagu ballansanaa ayay usoo dirtay. Bangigan City Bangi la yidhahdo oo dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa loo soo mariyey si transfer loogu yidhaahdo bangi ku yaala ee magaalada Jabuuti oo maxaan ku dhahaa Salaam Bangi la yidhaahdo oo madaxweynuhu uu qeyb ka leeyahay. Arrintii ayaa fashilantay, lacagtii baa gacanta lagu dhigay. Jaraa'idada dalka Maraykankana way wada qorayaan lacagtaasi gebi ahaanba in la fashiliyey oo gacanta lagu dhigay oo aan loo sii daynaynin ama aan loogu shubaynin akownada khaaska ah ee madaxtooyada ay leedahay. Marka barnaamijkaasi gebi ahaanba waa uu fashilmay. Waxa weeyaan madaxweynaha iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya mana ayna ka hadlin. Marka waxa weeyaan 260 milyan oo dollar oo hadda ka hor laga qabtay wadankii dhowaan uu tegi jiray ee Yurub ku yaalay.
Azerbaijan.
Maya, waxaan ujeedaa kii hore ee New Zealand oo lagaga qabtay iyo maxaan ku dhahay 60-kan milyan dee markii lasku diro waa 320 milyan oo dollarka Maraykanka. Waa lacag haddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu dhiso, waxa weeyaan 300,000 oo ranjalisa ama 300,000 oo ciidamo ah oo kuwii badda iyo kuwii ma garanaysaa dhulka iyo kuwii beriga iyo wax walbaba u samayn karta weye ummadda Soomaaliyeed. Waa inta keliya ee public ee hadda la ogyahay weye. Lacagaha kale ee dowladdu ama qolada maxaan ku dhahay familku ay waxaysteen kama hadlayno. Marka ummadda Soomaaliyeed lacagna ma la'a, lacagna ma la'a.
Wayna radan yihin.
May, lacagna ma la'a oo waata waxa weeyaan dalka Soomaaliya waa wadaqani haddii canshuurta dowladda isku filaysiinayso ee laakiin dadka madaxda ee maanta hogaaminaya, ama baarlamaan ha noqdo ama golosar ha noqdo ama madaxweynihi tiimka damjida ha noqdeen, uma socdaan dowladnimo ee qof walbaba dhowr malyan unbuu ku xisaabtamahayaa. Sida loo kala lacag badan yahay, sida loo kala taytal badan yahay unbuu nin walba ku xisaabtamaya siduu wax ku heli lahaa. Marka waan ogaan doonaa lacagtan. Dowladduna kolle kama hadli karto. Shirkadana waaba shirkad hadda ka hor cunuqabatayn la saaray oo la xanibay oo la sheegay inay si sharci darraa Griiga iyo Qubrus ay uga baadhay, maxaan ku dhahay, haddii abehe kuusan ogol yahay, khayraadka shidaalka ay uga baadhay, kadibna ay dalka Soomaaliya haddana ay ku xadgudubtay oo ay heshiis la gashay dowladda ma garanaysa hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waad mahadsan tahay. Dhanka Somaliland maxaa ugu dambeeyey, qodobka ugu dambeeyey?
Somaliland, ninka Cabdiraxmaan Cire ah waxaad moodaa inuu shacbiyad badan uu kasbanayo. Wuxuu sheegay markuu kasoo degayey, maxaan ku dhahay, garoonka Cigaal International.
Maalmada shalay ah.
Ha, maalinimada markuu kasoo degayay inuu sheegay in isu soo bax iyo soo dhaweyntoona aan loo samaynaynin oo dadka banaanada taataaganaya waxa uusa aqbalaynin. Shacabku waa shacabkaygii buuri, ma doonaya buuri inay qoraxaha iyo meelahan ay ku haraadaan, magaaladooda ha joogeen. Wixii informationena dee warbaahinta aan soo marinayna. Somalilandna way dhaqaaqday ayuu leeyahay. Kolley waxaad moodaa jaanisyo fara badan oo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siinayso ayaa jira. Habkii ma garanaysa qoladan ay ku gu'i lahayd ayaad moodaa inay u gulduleelinayaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.